Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba bulsho weynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, qurbajoog iyo weliba sidoo kale golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo. Banaanbaxan lagu taageerayay maamulka Khaatumo ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Faarax Cali Dhagaburo.
Annagu waxaan u sheegaynaa oo aa la og yahay inaannu nahay dowlad la yidhaahdo Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu kaloo u sheegaynaa oo aan dadku loo og yahay inaannu doorannay. Waxaa markhaati laga ahaa oo caalamku markhaati ka ahaa, dowlka deriska markhaati ka ahaa, Soomaali weyn markhaati ka ahayd, la yidhaahdo dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya.
Iyadoo sidoo kalena ay halkaa ka hadleen qurbajoog iyo bulshadii kasoo qayb gashay banaanbaxa.
Maamul baanu samaysanay la yidhaahdo Khaatumo State of Soomaaliya. Maamulkaa waxaa dhisay waxgaradkayagii, isimadayada 14-ka abaa dhisay. Mandatekoodii baa yaal, meel walba waa laga ogyahay.
Marka maanta horta xafladdan aynu isugu nimid ujeeddadeedu in calanka aynu maanta qiimayno oo tixgelinno oo sida maamulada kale ay uga qayb galeen oo u qadariyeen oo u dhiseen, in Khaatumo State of Soomaaliya iyaduna sideedoo kale qaybteeda ay ka qaadato.
Innaguna waxa weeye mowqifkeennu, we are Khaatumo State of Soomaaliya, wax kale oo aynaan ahayn ma jirto. Innaguna waxa weeye hoggaankii tallaabadii ugu horraysay baynu qaadnay. Waddo dheer baa inaga horraysa oo horumar ah oo in laynooga baahan yahay inaynu soconno. Ma aha kulankan keliya inaynu ku gaadhayno guul. Guulu waa inaga dambaysaa, ballan baa inoo dhaxaysa. Khaatumaynu nahay, wixii is hortaagana waynu jiidaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa banaanbaxa soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Faarax Cadda Faarax.
Waxaa horta iyadu qabanaya xaruntii jaamacadda aynu doonayno berito qalinkooda inay wax ku aarsadaan ardaydaa yaryarka aynu xaggaa ugu talagalnay ama jaamacaddaa ugu talagalnay, aayahooda iyo mustaqbalkoodii inay berito dee insha Allah ay waddankoodii ay wax kaga noqdaan. Marka kolley annagu waxaynu nahay maalin iyo habeen waxaynu nahay Khaatumo.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan lagu taageerayay maamulka Khaatumo ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.